Waxaa degmada Xamar ee gobolka Rasuul ugu soo dhoweeyey wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee uu hogaaminayay gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey. Kumanaan ka mid a shacabka reer Xamar oo ay ka muuqatay qiimo badan ayaa gudoomiyaha iyo wafdigu hogaaminayay kaga hortegey masaafo u jirta degmada Xamar 10 kilomitir, waxayna shacabka reer Xamar maanta muujiyeen rabitaanka ay u hayaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Mas-uuliyiinta iyo wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa meel fagaaraha kula kulmay bulshadii qiirada iyo farxadda ka muuqatay ee sida diiran usoo dhoweeyey wafdiga hogaaminayay gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaana halkaasi khudbada isku xigay kasoo jeediyey gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey, iyo weliba sidoo kaleeto Halgama Axmed Weli oo ka mid a mas-uuliyiinta golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaana mas-uuliyiinta hadaladoodii ka mid ahaa.
Allahu akbar! Soomaalida waa laga xorowdo, ha israacdo, ha midowdo. Reer Xamar, aad baan idin salaamaya, salaan gooni aan idin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad idinka mahad celinaynaa si odayaashii iga horreeyey sheegeen ee mudane Riyaale u horreeyey, sida sharafta leh, qiimaha leednoo soo dhaweyseen iyo sidaad cadceedan u taagan tihiin ood meheradiin iyo danihiin iyo carruurtii looga soo kacay. Mahad gooni aan idin haynaa dhammaan reer Xamaro, ha noqdo maamul, ha noqdo shacab, ha noqdo ciidan amni, ha noqdo odayaal iyo cuqaal, haween iyo ragba. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin mahad celinaya, aad baan idinku mahad celinaya. Intaa markaan ka gudbo, fariinteennu waa hal way, wayna caddahay. Fariinteennu way caddahay, waa midnimo wey, midnimo. Annagu haddaan Soomaali nahay, wixii hore gadaal baan iska marinay. Fariinteennu waxaa weeye waan iscafinay, cidna waxba uma haysano, cidna waxna haysatana cafi baan weysanaynaa, dadkeenna ma kala saarayno. Midnimo, midnimo, midnimo. Dadka kuwa dhibka isu geystay hadday iscafin waayo, midnimo ma imaanayso. Midnimadu waxay ka bilaabanaysaa walaalkaa kale intuu kuu fiiriyey inaad cafido, halkaasay ka bilaabanaysaa. Markaan saa leenahayna waa xikmad rabbaaniya weeye. Dadka caloosha waxa isugu haya, caloosha dadka waxa isugu haya, weligood Ilaahayna cafiyo mana horumaraan. Dhib walba marba wuu dhacayaa, dhib walba wuu dhacayaa. Bini aadan baa nahay, kulli khalad baan galaynaa. Waa in la iscafiyo weeye. Cafis ayaa horumar lagu gaaraya. Waa qodobka koowaad weeye. Midnimadu waxay ka bilaabanaysaa inaan iscafino, waxay ka bilaabanaysaa dhulkaan leenahay inaan si nabadgelya ku wada noolaano oo wax qaybsanno, inaan nabadgelya wada ganacsanno, in dadkan walaaloobaan bay ku bilaabanaysaa. Min Dawaale oo gobolka City ilaa Mooyaale oo gobolka muxuu ahaa Daawa, shacabka degan waa shacab Soomaaliya weeye. Dir iyo Daarood iyo Hawiye ma kala laha, Ogaadeen iyo Ciise iyo cid walba ma kala laha. Waxaa weeye dad Soomaali isku jisi oo isku si baa naloo dilaya. Hadduu aniga qofka naco, walaalkay Riyaale ma soo dhaweynayo. Waa la ogaa dagaalkay ku jirnay, meelaha la oran jiray dagaalku u baday, kuwii kalena waxba ma dheefin, wax xoolo siiya ma laha, way iska gaajisnaa, sidaan baa loo dilay. Marka waxaa weeye Soomaalidu waa isku diin, waa isku dad, waa isku dhaqan. Marka fariinteena koowaad waa midnimo wey. Wax ka sokeeya oo naanfacaya ma jirto. Cidna waxba ma haysana annagu. Waxaa weeyaan ciddii noo geysato waa naqaanaa, Ilaahay baa naga kaxeeyo. Waxay dhaafeen buurihii meelay ka yimaadeen u noqdeen, inteena kale isku soo hadleen. Xabaashi bidii iyo qorigii aan aasno, walaalnimo iyo kalgacayl baa naga dhexeeya. Fariinta koowaad taas wey, jooxa wey, waa cafis iyo walaalnimo iyo midnimo. Intaa markaan ka gudbo, fariinta labaad waxaa weeye, annagu waxaan nahay urur gobonimo doona. Waxaan u taagannahay intaan noolnahay u taagnaan doonaa ummaddan inay xoroodo, ummadaha adduunka kala mid noqoto. Laakiin xorriyadda waxbaa ka horreeya lagu gaaraya. Dadku xorriyaddeeda waxay ka bilaabataa midnimada u horreysa. Waxaa u horreeya inay calooshooda ku filnaadaan. Qof tuugsanaya miyuu xor yahay? Walaalkaa kula dhashay hadduu reerkaaga masruufasaa ka adag. Macnaha xorriyaddu waxay ka bilaabataa inaad wax tacbataan. Beeraha ugu fiican baan leenahay, webiyaan leenahay, dhul baan leenahay. Dhulka ha lagu jeesto, hala tacbado. Qolyaha walaalaheen Oromadu way qayilaan, laakiin beertay ku qaylaan, ayagoo kale ay qayilayaan.
Marka barfashaaga fadhidaan, meesha ku qayilo dhulkiina xagaaba halaga oo hala mariyo oo ganacsi hala galo, hala shaqeeyo, dadka dhaqaalaha ka xoreeyaan dowladda. Dowladda ummadda ummadaha adduunka dowladda wax ma siiso. Dowladda waxaa laga rabaa wadda inay ku samayso, waxaa laga rabaa inay caafimaad ku samayso, waxaa laga rabaa amniga inay ku ilaaliso, waxaa laga rabaa inay waddooyinka ku samayso, biyaha ku geliso. Laakiin dhaqaalaha dowladda oday kaa rabtaa, cashuurtay kaa qaadaysa wey. Marka dhaqaalaha waxaa le adiga wey. Haddaad shaqaysato oo dhaqaalaha abuurto, waad guulaysanaysaa, waxaa waye dad jiraad noqonaysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Walaalayaal, aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Dadka ka soo qayb galay xafladdan ama soo dhoweyntan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Qoraxda aad taagnaydeen iyo soo daahidda iyo howlahaas oo dhan uun waa halgan lagu jiro. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Mahad celin kadib, waxaan doonayaa inaan insha Allahu ka hadlo dhowr qodob oo yaryar. Xamaro waa maalintii ugu horreysay ee hadda wafdigu uu yimaado, oo wafdigii hore ee halkan maray ee gobollada dhammaan maray wuu kadib dhacay. Taana raaligelin baan ka bixinaynaa. Waxaa jiray duruufo fara badan. Waddankeenna waad ogtihiin, dariiqyo ma leh, jidadkaa xun, dadka hal mar lama wada mari karo. Tii hore ee halkan aan ku marnay ee wafdigu uu gobollada ku wareegayay, xoogaha maaragtay saseeg baa inagu dhacay. Tanaynu insha Allahu isla helaya, si qurux badan bay u dhacday. Aad baad ugu mahadsantihiin. Soo daahidii horena waanu idinka raaligelinaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo isbeddel baa dhacay. Isbeddelka dhacay ee ka dhacay guud ahaanba waddanka loo yaqaano Etoobiya ee ay qoomiyadaha fara badan ay ku nool yihiin, Soomaalida dhammaanteed ee gobollada ay ka kooban tahay 11-ka gobol, wuu ka hirgalay. Isbeddelkaas qof waliba sibuu uga faa'iidaysanayaa oo ay u socotaa hawshu. Qof waliba wuxuu doonayaa inuu ku noolaado siduu isagu rabo. Waxaad mooddaa inay dadka qaybtii ay ku indhabeeleen gumaysigii iyo iscabudhintii iyo wixii hore ee dadka haystay ee ahaa ma hadli kartaan, ma socon kartaan, ma neefsan kartaan, xor uma tihidiin fikirkiina. Halkaa inay macnaha dadka qaybta ay u joogtaa aad mooddaa.
Haddaba wafdigu hogaaminaya gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen oo maanta ku sugnaan doona degmada Xamaro ayaa la kulmi doona odayaasha, waxgaradka iyo culimaa udiinka degmada Xamaro, iyagoo kula dardaarmi doona sidii looga shaqayn lahaa midnimada shacabka. Ibraahim Catoosh, wakaaladda wararka Oona, degmada Xamar ee gobolka Erer.